Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. African Cup of Nationka xalay kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray. Cabo Verde iyo Egypt ayaa barbardhac cajiib la kulan xiise badan barbardhac galay 2-2 ah, halka Ghana iyo Mozambique iyaduna ay barbardhac galeen, halka Nigeria iyo Guinea Bissau ay Nigeria 1-0 ku adkaatay. Laakiin martigeliyaashii koobkan Ivory Coast ama Saaxil Alcaaj xalay maxaa ku dhacay? Equatorial Guinea ayaa 4-0 kaga adkaatay. Kulamadaas ayaanu falanqayn doonaa. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Ciyaartan oo ahayd mid ka mid a isku dhacyadii ugu xiisaha badnaa ee koobka qaramada Afrika xasuusta dhow, Cabo Verde iyo Masar ayaa xalay barbardhac 2-2 ah ku galay Stadium Felix Boigny, kadib markii Gaana iyo Mozambique ay sidoo kale barbaro 2-2 ah isku mari waayeen. Masar ayaa ku dhammaysatay kaalinta labaad ee Group B, iyaga oo markaas sii goostay booskooda wareegga xiga. Gaana ayaa laga reebay koobka qaramada Afrika ee 2023 kadib markii ay laga dhaliyey laba gool oo soo daahay. Rigoore uu dhaliyey Jordan Ayew qayb kasta oo ka mid ah ciyaarta ayaa keentay in Black Stars ay fadhiistaan kursiga dareewalka, laakiin Geny Catamo ayaa hal gool ka soo celiyey daqiiqadii ugu horreysay ee wakhtigii dhimashada, ka hor inta uusan Rinaldo ka faa'iidaysan qalad uu sameeyey Richard Ofori, isagoo madax ku dhaliyey goolkii barbaro ahaa koorno daqiiqadii 94aad ee ciyaarta. Ivory Coast, martigeliyaasha koobka, ayaa guuldarro bahdil ah kala kulantay garoonkeeda. Equatorial Guinea ayaa guuldaradii ugu cuslayd ee Ivory Coast ka soo gaartay garoonkooda koobka qaramada Afrika 2024 habeennimadii Isniinta ahayd, iyagoo 4-0 ku xasuuqay maroodiyaasha ciyaar ka dhacday garoonka Olympic Stadium Ebimpé. Guusha waxay u ahayd Equatorial Guinea in ay fadhiistaan booska ugu sarreeya ee Group A, halka maroodiga ay hadda fadhiyaanin booska saddexaad ee liiska. Ivory Coast ayaa keliya waxay ku soo bixi kadhaa Gambia iyo Cameroon oo barbaro gala ama Gambia oo Cameroon 1-0 kaga badisa. Fursadda oo keliya ayay u haystaanin inay u soo baxaan wareegga xiga. Mahadsanidin, saaxiibayaal.